Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa booqasho ku yimid gobolkani Minnesota. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan kusoo dhaweeyey dadweyne fara badan oo ka mid ah dadka reer Puntland ee iyagu ku dhaqan magaalooyinkani mataanaha ah. Madaxweyne Gaas oo halkaasi ka hadlay ayaa marka hore u mahadnaqay dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey. Ujeedada safarkiisana waxa uu ku sheegay inuu rabo in ay ku kala warqaataan dadka reer Puntland ee iyagu ku nool gobolkani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baan idin salaamayaa, waana farxad weyn bay ii tahay inaan maanta imaado Minneapolis iyo Minnesota, aan kusoo booqdo jaaliyadda Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeedba. Booqashadaydu, saan u sheegay, waxay la xiriirtaa inaan dadka u imaado, inaan waraysto, inay na waraystaan, inaanu isu xog warano, in wixii khabaaro aan dalka ka sido aan u sheego. Ujeedadeedu ma ahayn booqasho dowladda Maraykanka iyo inaan dad waaweyn arkay. Ujeeddada waxay ahayd inaan communityga Puntland gaar ahaan iyo yani communityga Soomaaliyeed ee Maraykan joogta aan la hadlo. Taasaan iigu muhiimsanayd. Ciddii kaloo markaan arkayo oo la xiriira ama siyaasiyiin ah ama madaxda dowladda Maraykanka, dee gaarkeed baan arkaya, insha Allah, ciddii markaa shaqa naga dhexayso. Lakiin ujeeddada waxay ahayd booqasho. 2 sano iyo bar ayaanan imaanin dalka Maraykanka iyo North America midna. Waxay ahayd marka it's about the time, waktigii weeye aanu dadkan is arki lahayn, iswareysan lahayn. Wixii waddanka aan kasina idin sheegi lahaa dabcan salmugo isku wareysan doonaa, si guud iyo si gaar ahaba. In badanoo idinka waa is arki doonaa, insha Allahu. Khayr baan rajaynayaa iyo dalkii oo loo adeego, loo shaqeeyo. Waa mahadsantihin.
Booqashada madaxweyne Gaas ayaa kusoo beegantay xilli siyaasadda dowlad goboleedka Puntland ay mareyso meel xasaasiya, kadib markii ay Puntland diiday in wax lagu qaybsado nidaamka 4.5 ee hadda Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Madaxweyne Gaas, inkastii oo taageero baaxadle uu ku leeyahay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolkani, haddana lama saadaalin karo waxa uu kala kulmi doono, iyada oo ay jiraan dadweyne fara badan oo reer Puntland ah oo si aada u saluugsan siyaasadda madaxweyne Gaas uu ku hogaamiyo maamul goboleedka Puntland. Dad haddaba ka agdhow madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa ii sheegay in madaxweynuhu meel fagaaraha uu kula kulmi doono bulshada reer Puntland ee degan gobolkani oo iyagu saameyn badan ku leh siyaasadda Puntland. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay: madaxweyne Gaas ma u suurtogeli doontaa inuu qanciyo dadweynaha reer Puntland ee sida aadka uga soo horjeeda oo iyagu ku sugan gobolkani? Jawaabta su-aashaasi waxay soo bixi doontaa maalmaha fooda inagu soo haya. Tan iyo intii uu hayay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, waa markii ugu horeysay ee uu booqasho ku yimaado gobolkani Minnesota. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.